Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaadaha, bisha Abril 12, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada qalabka sida ee dalka Ukraine oo soo saaray xogo ku saabsan qorshayaasha dowladda Ruushka iyo weliba dagaalada culus ee ka socda bariga dalkaasi Ukraine. Dowladda Eritrea oo qaaday tallaabo ka cadhaysiinaysa dowladda Itoobiya iyo xidhiirka labadaasi wadan oo qarka u saaran inuu burburo. Jabhadda Xoreynta Oromiya ee magaceeda loo soo gaabiyo OLA oo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka usoo dirtay fariin culus. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shaaciyey in cagajuglayn uu kala kulmayo dowladda Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiib soo dhowaada. Aan ku bilowna wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya dalka Ukraine, iyadoo dagaalo culus ay ka socdaan bariga dalkaasi Ukraine, ciidamada dalka Ruushkuna ay dhaqdhaqaaqyo fara badan ka sameynayaan gudaha gobolada lagu muransan yahay ee Donbas. Ayaa la sheegayaa in ciidamada dalkaasi Ukraine ay soo saareen xogo sheegaya in guud ahaanba ciidamada dalkaasi Ruushku ay xilligan diyaarinayaan qorshe ballaadhan oo ku aadan meelo fara badan oo dalkaasi Ukraine ka mid ah in ay xoog kula wareegaan, oo ay ka mid tahay magaalada Mariupol. Magaalada Mariupol oo ka mid ahayd meelihii ugu horreeyey ee duulaanka Ruushka uu ka bilowday, islamarkaana ciidamada dalkaasi Ukraine ay iska caabin xoogan ku sameeyeen ciidamada Ruushka ee soo duulay, magaaladaasina ay wajahday duqeymo iyo weliba gantaalo ballaadhan oo ciidamada Ruushku ay ku garaaceen magaaladaasi oo xilligan u muuqata meel burbur xoogani uu ka jiro. Ayaa lasoo sheegayaa in weli ciidamada dalkaasi Ruushku ay muhiimadda koowaad u leedahay, islamarkaana magaaladaasi oo kulaaleysa badda koonfurta dalkaasi ku taalla lasoo tabinayaa in ciidamada Ruushku ay doonayaan in guud ahaanba gacan ku haynta magaaladaasi iyo agaarkeeda ay la wareegaan, iyadoo lasoo tabinayo in ciidamada Ruushku ay dhaqdhaqaaqyo ballaadhan ka sameynayaan dhanka badda ee magaaladaasi. Dhinaca kale, ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Ukraine waxa ay sheegeen in uu Ruushku ciidamo fara badan soo dhoobay xuduudka bariga dalkaasi, islamarkaana uu doonayo in uu weerar culus ka geysto gobolada bariga ku yaala ee dalkaasi Ukraine, oo xilligan ay ka dhacayeen weeraro goosgoos ah oo ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka ku dhex marayay magaalooyin dhowr ah oo ku yaala bariga dalkaasi Ukraine. Dhinaca kale, ciidamadu waxa ay xogahooda ku sheegeen in Ruushku uu doonayo inuu duqeymo ka geysto magaalooyin ku yaala dalkaasi Ukraine oo ay ka mid tahay caasimadda dalka Ukraine ee Kiev. Ciidamada dalka Ruushka ayaa muddo ku dhow isbuuc ka maqan duleedka caasimadda dalkaasi, iyagoo guud ahaanba baneeyey meelihii ay ka joogeen hareeraha caasimadaasi, islamarkaana culayskii ka dulqaaday caasimadda. Haddana waxaa magaaladaasi laga dareemayaa weli cabsi ku aadan ciidamada Ruushku inay duqeymo ka geysan karaan gudaha magaaladaasi, waxaana mar magaaladaasi lagaga dhawaaqay siidhiga la afuufo marka ay magaaladu khatar kusoo fool leedahay. Waxaana ay sheegtay dowladda dalkaasi Ukraine in xilli walba Ruushku uu geysan karayo gantaala iyo weliba duqeymo culus oo magaaladaasi kusoo dhaca. Saraakiisha wadamada reer galbeedka ayaa sheegay inay filayaan in Ruushku uu laba jibaaro ama xitaa ay suurtagal tahay inuu saddex jibaaro tirada ciidamadiisa ee ku sugan gobolka Donbas, islamarkaana uu xoogga saari doono gobolkaasi si guud ahaanba uula wareego goboladaasi bariga ku yaala oo Ruushka xilligan muhiim u ah. Haatan aan eegno xiisad ka dhex taagan wadamada Eritrea iyo Itoobiya. Dowladda dalkaasi Eritrea ayaa sheegtay inay sii wadi doonto wada shaqeynta iyo weliba tababarada ay siiso kooxaha Fano ee Axmaarada, islamarkaana ay dowladda federaalka dalka Itoobiya sheegtay inay hubka dhigis ku sameyn doonto, iyadoo ay taagan tahay xiisad u dhexeysa Fano iyo ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya oo mar isku dayay inay xoog hubka uga dhigaan kooxahaasi oo ay sheegeen in wakhtigoodii lasoo dhaafay, xilligana cid aan ka ahayn ciidamada dowladda federaalka ee dowladdu ay leedahay oo haysan karta hub ayna jirin, islamarkaana loo baahan yahay in ciidamada Fano ay soo xareeyaan hubka. Amarkaasi kasoo baxay dowladda federaalka dalka Itoobiya ayay aada uga xanaaqeen shacabka iyo weliba guud ahaanba maamulka Axmaarada oo sheegay in aanay hubka ka dhigi karin kooxahaasi Fano, islamarkaana loo baahan yahay in dowladda Itoobiya ay keento qorshe kale, islamarkaana ay dayso ciidamadaasi Fano, ayna jirto weli khatarta kooxda TPLF-ta oo Fano ay dagaal xoogani la gashay, islamarkaana deegaamada Axmaarada ay ka xoreeyeen, waa sida ay aaminsan yihiin Axmaaradu.
Balse dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamada dowladdu ay ku filan yihiin khataraha xilligan ku soo aadi karaya gobolkaasi Axmaarada. Tallaabadan ay qaaday dowladda dalkaasi Eritrea ay u gacan dhaaftay dowladda Itoobiya kooxahaasi Fano iyo weliba amarkii dowladda ka soo baxay ee hubka dhigista kooxahaasi Fano ayaa u muuqata mid xiisadda dalka Eritrea iyo Itoobiya ka dhexaysay maalmahanba mid sii laba jibaari karaya, islamarkaana xiriirka labadaasi wadan ay u muuqato xilligan inuu caga yar ku taagan yahay, taasina ay keentay in dalka Eritrea uu faragelin ballaadhan ku hayo gudaha dalkaasi Itoobiya, iyadoo ciidamada dalka Eritrea qaar ka mid ah ay ku sugan yihiin ismaamulka Canfarta, islamarkaana halkaasi ay sheegeen in kooxaha TPLF-ta ay kula dagaalamayeen. Balse dowladda Itoobiya ayaa guud ahaanba sheegtay in dhaqdhaqaaqyada ciidamada dalka Eritrea ee gudaha dalka Itoobiya la yareeyo, iyadoo tallaabadaasi ay isku khilaafeen labada dowladood. Waxaana weli jira khilaafkaasi oo dowladda dalkaasi Eritrea ay u muuqato mid xilligan sii hurinaysa marka ay la xidhiidho ama ay u gacan dhaafto dowladda Itoobiya kooxahaasi Fano. Dhinaca kale, jabhadda xoreynta Oromiya ee magacooda loo soo gaabiyo OLA oo baryahanba dagaalo culus ka waday koonfurta deegaanka Oromada, islamarkaana halkaasi ay kula dagaalamayeen guud ahaanba ciidamada kala duwan ee dalka Itoobiya oo ay ku jiraan kuwa deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska, ayay shacabka Soomaalida ee ku dhaqan deegaankaasi Soomaalida waxay usoo direen fariin culus oo ay ku sheegeen in shacabka Oromada iyo Soomaalidu ay ahaayeen walaalo, islamarkaana ay muddo dheer ka dhexeeyay xiriir soo jireena, taasina ay xilligan u muuqato in xukuumadda Abiy iyo weliba kuwa la shaqeeya oo ay ula jeedeen xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar ay burburinayaan xiriirkaasi. Waxaana ay intaasi ku dareen jabhadda OLA in loo baahan yahay in shacabka Soomaalidu ay fahmaan khatarta xukuumadda Abiy iyo weliba xukuumadda la shaqeynaysa ee deegaanka Soomaalida xilligan hogaamisa ee Mustafa Maxamed Cumar, waa sidai hadalka u dhigeen. Waxaana ay sheegtay OLA in guud ahaanba labada shacabba ay khatar ku yihiin xukuumadahaasi, ciidamada deegaanka Soomaaliduna ay ka dagaalamayaan gudaha deegaanka Oromada, taasina loo baahan yahay inay ka dhiidhiyaan shacabka Soomaalida ah, islamarkaana ay diidaan dulmiga lagu hayo dadka Oromada, waa sidii hadalka u dhigeen. Xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar ee deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay in guud ahaanba aanay jirin ciidamada deegaanka Soomaalida oo xilligan gudaha ugu jiro islamarkaana ka dagaalamaya deegaanka Oromada. Waxaana ay xukuumaddu ku celcelisay in ciidamada Liyu Booliiska ee deegaanku ay xidheen xuduudkooda, islamarkaana ay halkaasi isaga difaacayaan kooxaha dhibka badan ee Oromada. Haatan aan eegno magaalada Muqdisho oo maanta uu ka dhacay xuska 62 guurada kasoo wareegtay aasaaska ciidamada qalabka sida ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad uu ka jeediyey saaka munaasabadda xuskaasi waxa uu kaga hadlay arrimo fara badan. Marka aan soo koobno arrimaha uu madaxweynuhu ka hadlay waxaa ka mid ah dib u dhiska ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo uu sheegay inay waqti badan geliyeen, islamarkaana xilligan ay meel wanaagsan marinayaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay ururka Alqaacida iyo weliba guud ahaanba ururada argagixisada ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya oo uu sheegay inay ka faa'iideysteen kala jabnaanta dadka Soomaaliyeed iyo weliba midnimo la'aanta xilligan, islamarkaana ay u suurta gashay inay weeraro dhowr ah ka fuliyaan gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan wadamo shisheeye oo faragelin ba'an ku hayay dowladda Soomaaliya, islamarkaana doonayay in go'aamadooda ay u yeedhiyaan dowladda, balse inta uu joogay ay ku guuleysteen in guud ahaanba ay arrimahaasi ka hortagaan. Waxaa kale oo madaxweynuhu uu soo qaaday kiiskii badda ee Soomaaliya kala dhexeeyay dowladda Kenya oo uu sheegay in Kenya ay wax walba isku dayday, xitaa ay samaysay 800 oo maleeshiya ah, islamarkaana ay dooneysay inay ku khalkhalgeliso amniga dowladda, balse sida uu sheegay madaxweynuhu ay ka hortageen ayna ka guuleysteen dowladda Kenya. Waxaana uu sheegay in Kenya weli aanay ku qancin go'aankii ka soo baxay maxkamadda, islamarkaana ay faragelin ba'an ku hayso baddii loo xukumay Soomaaliya, welina xukuumaddiisu ay waddo sidii loo soo wareejin lahaa baddaasi oo ay gacanta si buuxda ugu dhigi lahayd dowladda Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.